Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax barqanimadii maanta ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Qaraxaas ayaa waxaa ku dhaawacma ama waxa uu ka dhacay maqaayad ku taalla ka soo horjeedka xarunta uu ku shaqeeyo madaxa xukuumadda ee Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, waxaana la sheegay in maqaayadaas iyo sidoo kale goobo ganacsi iyo sidoo kalena ay ku yaaleen ka soo horjeedka goob ay ku shaqeeyaan hay'adaha amniga ee maamulka Galmudug. Ugu yaraan shan ruux ayaa la sheegay in dhaawacyo ay ka soo gaareen qaraxaas, iyada oo mid ka midna dhaawac uu soo gaaray. Dad ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa ay sheegeen in ay maqleen barqanimadii maanta jug xooggan, islamarkaana ay rasaas kooban ay dhacday. Dadka dhintay oo ahaa hal qof waxaa la sheegay in uu ku jiray qof maqaayadda ku sugnaa xilliga qaraxu uu dhacayay, oo la sheegay in uu ka mid ahaa dad kale milkiyadda maqaayadda. Warar kale ayaa waxa ay sheegayaan in xildhibaan lagu magacaabo Sheekh Cabdiraxmaan Baraka Qabe oo ka tirsan baarlamanka maamulka Galmudug uu dhaawac fudud uu ka soo gaaray. Qaraxa ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa la sheegay in waxyar kadib markii uu dhacay ciidamada ammaanku ay xireen goobta qaraxu uu ka dhacay, sidaasoo kalena waxa ay sameeyeen howlgallo, iyada oo daqiiqada kadibna qarax kale ciidamada amnigu ay ku qabteen qayb ka mid ah magaalada, islamarkaana ay qarxiyeen qaraxaas oo ahaa mid miino. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya qaraxyada ka dhacay magaalada Dhuusamareeb oo badankood la sheegay inay ahaayeen qaraxyo miino oo lagu aasay maqaayadaas oo siyaasiyiin iyo dad kale oo mas'uuliyiina ay ku shaaxi jireen. Wararka ugu dambeeya ee haatan aanu ka helayno magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa ay sheegayaan in gebi ahaanba magaaladu ay xiran tahay, ciidamada amniguna ay howlgalla ay ka wadaan halkaas, waxaana lagu wargeliyey dadka inaanay ka soo bixi karin guryahooda. Waxaa kale oo la xiray dhammaan goobaha ganacsiga ee magaalada. Wariyaha Dalsan ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa soo sheegaya in xaaladdu haatan ay degan tahay, balse ay jiraan howlgallo ay sameynayaan ciidamada, waxaana gaaf wareegaya ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo kuwa maamulka Galmudug waddooyinka muhiimka ah ee magaalada Dhuusamareeb, iyada oo gebi ahaanna dadku ay ku jiraan guryahooda si ay markaasi uga badbaadaan howlgallada ciidamadu ay sameynayaan.
Xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ayaa wuxa uu ku eedeeyey dowladda federaalka inay ka dambeysay qaraxii ka dhacay magaalada Kismaayo. Sida warkan uu inagu faahfaahinayo waryaheena Xuseen Washington.
Xildhibaan ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu dowladda Soomaaliya ku eedeeyey in ay ka dambeysay weerarkii Jimcihii la soo dhaafay lagu qaaday Hotel Cascasi uu ku yaala magaalada Kismaayo, kaas oo ay ku dhinteen in ka badan 26 ruux, halka sidoo kalena ay ku dhaawacmeen 56 ruux. Xildhibaanka oo lagu magacaabo Xildhibaan Xasan ayaa waxa uu sheegay in Xildhibaan Xasan Yare oo la hadlay TV-ga ku hadla afka Soomaaliga ah ee Universal TV ayaa waxa uu sheegay in uu ka mid ahaa dadkii ka badbaaday weerarkii lagu qaaday Hotel Cascasey oo rag ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen, islamarkaana waxa uu sheegay in halkaas laga soo badbaadiyey. Sidoo kale xildhibaanka ayaa sheegay in weerarkii ka dhacay Kismaayo laga soo abaabulay dhinaca Madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana waxa uu sheegay in uu xiriir ka dhexeeyo dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab, siduu hadalka u dhigay.
Laba su'aal muhiim in isweydiyo u baahan, sababtoo ah khilaafka siyaasadeed ee jira dowladda goboleedka Jubbaland, dowladda federaalka ka dhaca xilliga doorashada lagu jiro, dadkii oo laga mashquulinayo, xaalado kale lagu mashquulinayo, iyo aniga aragtidan qabo dowladda Soomaaliya ama Villa Soomaaliya iyo shabaabku waxay heshiis ku yihiin hadda xaaladda taagan in khalkhal amni laga abuuro magaalada Kismaayo. Marka waxaana dhihi karaa oo tuhan a jira meeshaas inuu xiriir ka jiro in khalkhal amni la abuuro. Xataa dharka nimankay wateen waa booliiska, iskool booliisiya lagu qeybiyey sida hadda la cadeeyey ee ugu dambeeyey la qeybiyey ayay wateen 40 askari, saddexna waa labana waa la dilay, halna waa kan isqarxiyey, halna nolosha ayaa lagu hayaa. Marka cadeemahadana way soo bixi doonaan iyo xogaha, laakiinse waxaan aaminsanahay in un wax la soo maleegay ay yihiin oo istaraatiijiyada laga leeyahay ay tahay in la dhaho Jubbaland amni ma aha, magaalada Kismaayo doorasho gudaheeda kama dhici karto. Wax noocaas oo la soo abaabulay inay ka marneen baa meesha ka muuqata. Xiriir aniga shaki nagama jiro inuu xiriir jiro, xogaha aan helayno arrintaasi lagu wada. Aniga oo ah xildhibaan ka mid ah golaha shacabka, waxaan tuhmayaa oo aan aaminsanahay dharka ay wataan iyo qaabka loo abaabulay iyo siday madaxtooyada u fikirayso markaan isgarab dhignay hay'adaha amniga halkaas ka jira, tuhun waxaa jira in arrintaasi relationship uu jiro. Waana ka hadleen xildhibaano badan maanta si jira way ka qabteen.
Wax tuun waxa dambi uma noqon karto, waa dareeska watay, dareeska ciidamada booliska federaalka ayuu ahaa lagu qaybiyey. Xoogaa badan way soo bixi doonaan relationshipka meeshaas ka jira. Waxaana deganaa xildhibaanada meesha deganaana xildhibaano Jubbaland iyo processkeeda taageersan bay ahaayeen. Meesha hoteelka la taageergareeyeyna hotel 99% dadka Jubbaland iyo processkeeda aaminsan bay ahaayeen xildhibaanada magacooda aan kuu tiriyey.
Isagoo sii hadlayay, xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil Xasan Yare ayaa waxa uu tilmaamay in raggii fuliyey weerarkii Hotel Cascasey ay wateen dharka ciidanka booliska Soomaaliya ee dhowaan lagu qeybiyey xarunta School Blusia. Ugu dambeyntii xildhibaanka ayaa sheegay in doorashada Jubbaland la doonayo in amnigeed laqalqalgeliyo, islamarkaana sidoo kale hoteelka la weeraray ay degnaayeen xildhibaano taageersan maamulka haatan jiro ee Jubbaland. Hadalka xildhibaanka ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyadoo Jimcihii lasoo dhaafay weerar isugu jiray qarax iyo mid toos ahaa gelinkii dambe ee maalintaas lagu qaaday hotel lagu magacaabo Cascasey oo ku yaalla magaalada Kismaayo, waxaana weerarka ku dhintay wariyaal, ganacsade iyo musharax madaxweyne iyo dad kale oo shacab ahaa.
Hay'adda IOM ayaa shaacaysay in mid ka mid ah shaqaalahooda ku geeriyooday weerarkii ka dhacay magaalada Kismaayo. Xafiiska hay-adda muhaajiriinta caalamka ee Soomaaliya waxay shaaciyeen in mid ka mid ah shaqaalahooda la oran jiray Cabdilfataax Maxamed Cadow oo ku geeriyay weerarkii ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Madiina ex Cascasey ee magaalada Kismaayo. Twitterka xafiiska IOM ee Soomaaliya ayaa loo qoray inay aada uga tiraysan yihiin in ay waayeen mid ka mid ah saaxiibadooda ay ka wada shaqayn jireen Soomaaliya. Qoraalkan waxaa kaloo lagu xusay inay tacsi u dirayeen qoyskii iyo dadkii uu ka geeriyooday, waxaana weerarkii ka dhacay magaalada Kismaayo ku dhintay qofkaasi, kaasi oo ahaa weerarkii u khasaaraha badnaa ee ka dhacay magaalada Sitani markii ciidamada AMISOM kuwa Kenya ay kala wareegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab magaalada Kismaayo sanadii 2012-kii. Dhinaca kalena, howladeen kale oo u shaqayn jiray hay-adda aana dowliga ahayn ee Saada Soomaaliya ayaa ka mid ahaa 26-kii qofood ee ku geeriyooday weerarkii ka dhacay hoteelka Madiina ex Cascasey ee ku yaala aargada bartamaha magaalada Kismaayo. Twitterka hay-adda NGO-da ee Saado ee Soomaaliya ayaa loo qoray in agaasimihii fulinta hay-addaasi Cabdulaahi Ciise Cabdulle lagu dilay weerarka Kismaayo. Marxuumku waxa uu horey ugu noolaan jiray bartamaha gobolka Ohio dalka Maraykanka, waxaana ka qalanjibay jaamacadda The Ohio State University, waxaana ka shaqayn jiray sidii loo hagaajin lahaa nolosha dadka ku nool gudaha dalka Soomaaliya. Cabdirasaaq Axmed oo la shaqaynayay marxuumka ayaa sheegay inuu mar kasta u sheegi jiray inay Soomaaliya maalin noqon doonto dal nabdoon oo aada u qurux badan. Cabdirasaaq oo la hadlay telefishinka WBNS 10 TV ee Maraykanka waxa uu xusay inuu marxuumka Cabdulaahi Ciise Cabdulaahi oo dhowr joor oo qoraha khatar uu yahay inuu ka laabto Soomaaliya, waxaana uu sheegay in arrintaasi inay tahay mid aada u khatar badan, waxaana balse uu ku laabtay Soomaaliya oo halkan uu ku geeriyooday, sida uu sheegay Cabdirasaaq Axmed oo la hadlay telefishinka WBNS. Si kastaba haatee, weerarkii hoteelka Madiina Kismaayo waxaa ku geeriyay ku dhowaad 30 qofood ay ku jireen suxufiyiin, siyaasiyiin, xildhibaano hore, shaqaale samafalay oo dad kale oo muhiim u ahaa bulshada inteeda kale.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxay Al-Shabaab kala wareegeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, sida warkan uu inagu faahfaahinayo wariyaheena Axmed Xuseen Cadow.
Ciidamada militariga federaalka ah ee Soomaaliya ayaa tuulooyin iyo weliba deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose waxaa Al-Shabaab la sheegay inay kala wareegeen. Howlgal maalmihii lasoo dhaafay ciidamadu ay ka sameynayeen deegaanadaas ayaa la sheegay ugu dambeyntii inay maanta ay kula wareegeen deegaano muhiima ah oo dhaca degmada Wanlaweyn ee Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale deegaanka Leego ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana Al-Shabaab laga saaray dhammaan deegaanadaas oo ay ku sugnaayeen muhiimna u ahaa. Taliyaha ururka 35aad guutada 7aad qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Korneyl Maxamed Cabdulaahi Caraale oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in ay la wareegeen deegaanka Leego, Yaaqbari Weyne, Madax Maloodi iyo sidoo kale deegaano kale oo Shabaabku ay ku sugnaayeen, islamarkaana ay muhiim ay tahay in howlgalka ciidamadu ay sii wadaan si Al-Shabaab looga saaro dhammaan halka ay ku sugan yihiin. Taliyaha ayaa waxaa kale oo uu sheegay in howlgalkan ay ku dileen ku dhowaad 15 dagaalamo oo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana ay ku gubeen gaadiid ay wateen, isagoo oo sheegay inay sii wadi doonaan qorshaha ku aadan howlgalkooda inta ay Al-Shabaab laga saarayo Gobolka Shabeellaha Hoose oo la aaminsan yahay inuu yahay gobolka Al-Shabaab ay kasoo maleegaan ama kasoo abaabulaan howlgallada qaraxyada iyo weliba kuwa tooska ah ee ay ka fuliyaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Dowladda Urdun iyo Kanada ayaa waxay cambaareeyeen weerarkii Al-Shabaab ay ka geysteen hoteel ku yaala magaalada Kismaayo. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Urdun, Sufyaan Qudah, ayaa sheegay in dowladdiisa ay si kulul u cambaareysay weerarkii ay Al-Shabaab ay ka geysteen magaalada Kismaayo oo ay 26 qof ay ku geeriyoodeen, 56 kalena ay ku dhaawacmeen. Afhayeenka wuxu uu tilmaamay in dowladda Urdun ay ka go-an tahay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed ay ka taageeraan dhanka amniga iyo deganaanshaha Soomaaliya. Waxa kale uu tacsi u diray dhammaan qoysaska ay dadka kaga geeriyoodeen weerarkaasi, isagoo oo rajeeyay caafimaad dadka kale ee ku dhaawacmay dagaalka amaba qaraxii ka dhacay ama hoteelka qaraxa lala galay. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Urdun waxa uu mar kale ku celiyey in dowladiisa ay cambaareynayaan fal kasta oo colaad hubeysan oo wax loogu dhimayo dadka Soomaaliyeed, ayuu yidhi. Dhinaca kale, dowladda Canada waxa ay cambaareysay weerarkii Al-Shabaab ay ka geysteen hoteelka Madiina Ex Cascasey ee magaalada Kismaayo oo dadka lagu dilay ee saddex ka mid ah ay ahaayeen dad haysta dhalashada dalka Canada. Hadal qoraal ah oo uu soo saaray afhayeenka arrimaha caalamka ee dalka Canada ayuu ku sheegay inay cambaareynayaan weerarkaasi, islamarkaana ay maamulayaasha Jubbaland kala xiriiri doonaan xogta ku aadan dadka haysta dhalashada Canada ee lagu dilay weerarkaasi. Wuxuu intaasi ku daray inay saraakiisha qunsuliyadda Canada ee magaalada Nairobi xiriir la sameynayaan maamulka Jubbaland oo ku aadan khasaaraha ka dhashay weerarkaasi iyo dadka haysta dhalashada Canada ee ku waxyeeloobay. Wasiirka arrimaha socdaalka iyo qaxootiga muwaadinimada ee dalka Canada, Axmed Xuseen, wuxu uu isagana ka tacsiyadeeyey dadkii ku geeriyooday weerarkii Kismaayo.
Halka warkaasi aad ka dhegeysaneysaan waa idaacadda Dalsan, Muqdisho, Soomaaliya. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Raashiya oo maalintii saddexaad gantaaladeeda S-400 u daabushay dalka Turkiga. Diyaaradaha xamuulka dalka Ruushka ayaa maanta mar kale shixnada gantaalada nidaamka difaaca S-400 gaarsiiyeen dalka Turkiga, sida ay shaaciyeen warbaahinta dalka Turkiga iyo weliba kuwa Ruushka. Wasaaradda difaaca Turkiga waxay bartooda Twitterka ay maanta soo dhigtay in shixnadii shanaad iyo lixaad ee diyaaradaha xamuulka Ruushka ay maanta soo caadhigteen saldhigga ciidamada cirka Murteed ee ku dhow caasimada dalkaasi ee Ankara. Wasaaraddu waxa ay kaloo sheegteen laba diyaarado oo kale kuwa xamuulka S-400 la rajaynayo inay soo cagdhigtaan saldhigga saacado gudahooda. Soo duulista nidaamka difaaca gantaalaha S-400 oo bilaabantay Jimcihii lasoo dhaafay wuxuu khilaaf xoogan ka dhex dhaliyey dalalka Maraykanka ee Turkiga. Dhinaca kalena, dowladda Maraykanka waxay ku celcelisay in Turkiga ay kusoo rogi doonaan cuqanoteen dhaqaale kadib markii Maraykanku ay ka laabteen qorshaha Turkiga looga iibin lahaa diyaarada dagaalka F-35 oo kuwa Maraykanka lagu farsameeya.
Keligii taliyihii hore ee dalka Bangaladesh ayaa geeriyooday. Jenaraal Xuseen Maxamed Iraash oo talada dalkaasi afgembi militari ku qabsaday sanadii 1982-dii ayaa la sheegay inuu maanta geeriyooday isagoo 89 sano jir ah. Jenaraal Irshaad oo talada hayay dalkaasi sanadii 1982-dii ilaa 1990-kii waxaa la sheegay inuu ku geeriyooday isbitaalka militariga oo ku yaala caasimada dalkaasi ee Dhaka. Walaalkiisa ayaa xaqiijiyay in Jenaraal Irshaad uu ku geeriyooday xanuun muddo dheer hayay kadib oo xanuunkaasi kana hayay keliyaha iyo sanbabada, iyadoo isbitaalka la dhigay bishii hore ee Juun 26-keedii, laguna xiray qalabka bukaanka ee nolosha amaba qalabka bukaanka ee dhanka xanuunka wadnaha. Marxuumku wuxuu ahaa hogaamiyaha mucaaradka ee baarlamaanka dalkaasi, waxaana xilka xildhibaanka loo doortay doorashadii dhacday sanadii 2000 ilaa 2014 iyo 2018-kii. Warkii.